Videogan walaal dhammayso, waa video muhiim ah oo adiga kuu muhiim ah, aniga ii muhiim ah. Hadduu video kusoo gaar, share garay, hana ka tegin like-ga iyo share-ka, commentiga quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay inta maaragtay xanuunsa Ilaahay caafiyo, inta maaragtay caafimaad qabtana Allah caafiyo, inta maaragtay dhimatayna Ilaah u wada naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo cibaadada Ilaahayna siiyo. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ilaahay idin wada xifdiyo, Ilaahay idin wada barakeeyo. Videogan walaal dhammayso, waa video muhiim ah oo adiga kuu muhiim ah, aniga ii muhiim ah, inta muslimiin dhanna u muhiim ah. Waayo videogan marka la duubaayo qof walba horta ujeedu ku duubaa. Dadna waxay ku duubaan views, dad waxay ku duubtaan micno, dad waxay ku duubtaan maaragtay iska hadal. Videogan wuxuu ku socdaa oona maaragtay quseeyaa inta muslimiin ee caddaan iyo madow oo adduunka ku nool oo afkeyga garanayso in Ilaahay maaragtay gaarsiiyo aan rajeynaa. Hadduu adig kusoo gaarana, gaarsiiyo walaalkaaga kale. Ma rabo inaan dheeray videogan, inaan gaabiyaan jeclahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Videogan wax kale ma ahan, waxaan u duubayo waxay tahay horta waxaan ugu soo food haayo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo bil Ramadaan. Qofku Ilaahay gaarsiiyo aa gaari doono, qofkaan gaarinna waayo Ilaahay cimrigiisa gaabiyey, intaasoo ku ekaa cimrigiisa. Waxaan rabaa in aan kaga faa'iidaysto bishan Shacbaan hadda aan ku dhex jirno. Waa bil ku jirto dembi dhaaf badan uu Ilaahay nooga ballan qaaday haweenka 15 Shacbaan inuu Ilaahay cafin doono ummaddiisa dhammaan. Ummaddiisa dhammaan ayuu wada cafinaa 15 Shacbaan ilaa mooye laba qof. Labadaas qofna wax kale ma ahan, waa laba qof Ilaahay u shariik yeeshay. Qof Ilaahay u shariik yeelay waa mid, midka kalena waa mid maaragtay coleysan asi iyo walaalkiisa col ka dhexeeyo, ama xiqdi ha noqdo ama xaasinimo ha ku jirto ama coleytan ha ahaato. Dadkaas Ilaahay uma dembi dhaafayo. Waayo haddii maalintaas 15 Shacbaan habeenkaas Ilaahay uu ku gaarsiiyo oo dunuubtaadana Ilaahay kugu dhaafi waaye, waa khasaaro weyn aan inta lagu soo koobi karin oo muhiim inoo ah. Waxyaalaha maalayacniga waxaa ka muhiimsan in aan ka fikirno adduunkeena maxaa oo na anfici karo, aakhiro aan qaban karnaa. Laakiin haddaa adduunyo a u qabanno, maxaa cunaynaa, maxaa cabaynaa, maxaa labisanaynaa, guri noocee dhisanaynaa, noocee u dhaqmaynaa, oo bes keliya haddaa ku koobto, aakhiradaada cariiri kaa galayso. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in aan kaga faa'iidaysano habeenkaas 15 Shacbaan ay ku beegan tahay filaa Arbaco inay tahay iyo Talaado inay tahay aan filaa. Aan ka faa'iidaysano. Labada qof col ka dhexeyso iska saamax walaalkaaga, caloosha waxa u qaadin, iska cafi, asina suu kuu cafiyo, aa labadiina aa u heshaan ma habeenkaas qiimaha badan, sharafta badan, karaamada badan, uu Ilaahaynu cafiyo dunuubteena aan wada galnay dhammaan. Dhowl dembi badanaan galnaa, Ilaahay hana wada cafiyo. Cafinta Ilaaha dhiibo. Waxa waaye wax walbana ee addoonka uu sameeyo Ilaahayaa cafiyo. Marka waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysano habeenkaas. Aniga ahaan Idris Daacad, awalan horta cid bini aadan aan wax u qabo ma jirto. Ciddii wax iiga tabanaysana waxaan Ilaahay kaga baryaa in Ilaahay quluubtiisa isoo dejiyo qofkaas oo cafiska oo isiiyo, anina cafiyo. Aniga hadday walaashay tahay, hadday walaalkaygu yahay, cid alaa ciddii maarata i taqaano ama cidda maalin ee maarata iga qoontay wax xumaan, waan cafinaa, mana haasto. Asina suu ii cafiyo habeenkaas Ilaahay inuu naga dhigo kuwii dembigooda la dhaafayay. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaal, hadduu video kusoo gaaro, ani waa ku cafiye, aad iska kay cafi. Ani wax kuuma haayo, cudad kuuma haayo, xumaan kuuma haayo. Qof walbow aniga aa wax iga tabanayso, iska kay cafi.
Anina cid wax iga tabanayso waxaa Ilaahay ka baryaa inuu maaragtay qofkaas qalbigiisa isoo rajuuciyo, cafis oo isiiyo. Marka insha Allah walaalayaal, videoga hadduu kusoo gaaro, share gareey, gaarsii walaalahaaga dhammaan meel walbay adduunka joogaan. Waa faa'iido, waayo Ilaahay habeenkaas waxaa loo bandhigaa oo la tusaa addoommadiisa dhammaan camalkooda la tusaa. Camalka Ilaahay waa la wada tusaa habeenka, inkastuu Ilaahay og yahay wax walba oo bini aadanka uu ku sugan yahay, Ilaahay uu og yahay, haddana Ilaahay waa habeenkaas waa loo soo bandhigaa camalada addoonkiisa aa lasoo bandhigaa. Wuu arkaa laba qof isdagaalsan ama laba qof cuqdad u dhexeyso iyo mid Ilaahay wax uu Ilaahay leeyahay qof kale maaragtay uu nasbeeyey, ama shirkiga saa u taqaano, ama sixirka, ama waxyaalaha Ilaahay oo keliya uu maaragtay oo qof kale loo shariig yeelo, maadaama Ilaahayaa wax bixiyo, Ilaahayaa wax awlaada dhiibo, Ilaahayaa maaragtay xanuunka qaado, Ilaahayaa hantida keeno. Laakiin waxyaalaha Ilaahay bixiyo haddaa qof kale ka raadiso, iyadana waxay tahay dunuubta aan laisku dembi dhaafin habeenkaas, oo dunuub aad u weyn ay tahay. Iyo laba qof oo col ka dhexayso, colkoodana Ilaahay uu dhahayo dadkan waa coleysan yihiin, dembigooda xagga halii geeyo. Wax ka xun ma lahan, wax ka khasaaro badan ma lahan, wax ka niyad jab badan ma lahan. Wax adduunkan keliya oo maaragtay aad isku dagaasheen ama isku qabsateen ama meel aad iska dhacdeen, in Ilaahay camalkaaga inuu arko, haddana la dhaho qofkan looma dembi dhaafayo, khasaare ka weyn maa jirto walaalkey ama walaashay. Marka hadduu videogan kusoo gaaro walaal, aniga ku cafiyey, adiga iskaga cafi. Videogan waxaa ugu talagalay in aan cafis kaga dalbado walaalaha muslimiinta meel walba ay adduunka joogaan, iyo ayagana ay ka faa'iidaystaan qofkii walaal wax ka sheeganayo inuu asna cafis oo ka dalbado iyo cafi uu dhaho, suu habeenkaas Ilaahay noogu dembi dhaafo oo dunuubteena nadiif ah bisha barakeysan Ramadaan anagu caafimaad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiyaan rajeynaynaa. Marka walaalayaal, videogan intaas yaraa ugu talagalay in aan maaragtay kaga faa'iidaysto cafintaas walaalaha inay iskaga cafiyaan, anina cafiyo dhammaanteena. Bisha barakeysan Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Alle hanugu gaarsiiyo. Walaal, aniga wax kuuma qabo, adi wax ha ii qabin, si habeenkaas aan kaga faa'iidaysano, Ilaahay dembigeena uu noo dhaafo. Marka videoga intaasaa kusoo gabagabeynaa. Hadduu videoga kusoo gaaro, share garay, hana ka tegin like-ga iyo share-ka, commentigaaga quruxda badan igu soo qor cafinta. Aniga wax kuuma qabo walaal, iskaga cafi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.